Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xil cusub u magacaabay gudoomiyihii hore garabka dhalinyarada ee xisbigaasi Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ku mudane Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, og dhammaan laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, og dhammaan maamulka gobolada ee xisbiga Wadani, og guddida fulinta ee xisbiga Wadani, og xogayaha guud ee xisbiga Wadani, og hogaamiyaha xisbiga Wadani, og gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani. Ujeedo: magacaabis xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani. Markii aan dersay qodobka 28aad iyo 30aad farqadiisa lixaad ee xeerka xisbiga, markii aan tixgeliyey go'aanadii ka soo baxay shirkii labaad ee golaha dhexe, markii aan la tashaday hogaanka sare ee xisbiga Wadani, markii aan ku qancay kartidiisa, aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa, waxaa maantu ay taariikhdu tahay Sabti 25-ka Julaay 2020-ka aan u magacaabayaa mudane Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme inuu noqdo xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani. Mudane, waxaan kuu rajaynayaa inaad ku soo kordhiso xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaan xilka xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga waxqabad muuqda, fikrado waxtar iyo wax ku ool leh, adigoo adeegsanaya aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo firfircoonidaada gaarka ah. War-saxaafadeed kan ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.